Waxay igu tiraahday gabadhayda Maraykankay ka timaaday, way caafimaad qabtay, xanuunka Maraykankay kala timaaday. Xanuunka intayna soo bixin bilooyin ka hora ayaa xanuunka ku dhacay, iyadoo xanuunsana inta imaadnay way caafimaad qabtay, way inala joogtay. Gabadhisay u joogtay wadnaha ayaa laga qabtay. Wadnaha marka laga qabtay kadib xanuunaa kusoo booday, isbitaalkaa la geeyey, way roonaatay, xanuunaa kusoo booday. Haddana gabadhi marka dambe waxaa ku dhacay psychiatry in la geeya meesha dadka dhimarka maho af Soomaali lagu dhahaa.
Maanakobio.
Manicomio, manicomio. Af Soomaali manicomio maa lagu manicomio waxaa u aqaanaa dadka wax waalan, manicomio qofka waa waalan.
Adinba saas le waa Doctor Xabeeb xaruntiisa ku soco.
Aha, meel oo psychiatry ah la geeyey gabadhi, meeshii baa lagu haayay that's it. Gabadhii markasee meesha loogu haayay Soomaaliya la geeyey 2000 sanadkii lasoo dhaafayey Soomaaliya la geeyey, 2 bilood ay soo joogtay, way timaaday. Markay timaadayna waatay isdishay. Waxaa jira waxyaalo kale oo aan rabin aniga bara bulsho inaanan ka sheegin, is a very private. Intaasaan ku ekeenaya xaalka Xaasho. Haddaa rabti si gooniaan kaala hadlayaa, halkaa ii dhig. Waxaa soo haray wiilkaaga akhbaartiisa. Wiilkaaga waa wiil fiican oo shaqaysto oo xayi ah oo guri degan. Waxa markaan ku dhahayay ma raba waxyaalada qaar inaan ka hadla. Haddaan dhaho dad baa isku baabi'inaya, dad baa ku kala teg. Waxaan waa wax 30 sano ama wiilkaaga wuxuu jiraa 23 sano, xaaskaaga waxaa laga yaabaa sanad inaa isqabteen, cunugan uurka ku jiray waa 24 sano. Reerkan qaraabaa tihi, isku meelaa ka imaad. Waxaan waa silsilo isku xiran. Anigu waxaa jirta waxyaalo aan rabin inaan ka hadlo oo keenaya caqabo hor leh, mana doonayo.
Xaajada haddaan sidii daba eri loo faydin dee ma fiyoobaatee, ogow.
Ma aniga maha taaska ma sheegi karo Daawuud, waa ka xumahay.
Aniga
Aniga igu maag aniga fiir, waa aan ku dhamayso, aan ku dhamayso, aan ku dhamayso, aan ku dhamayso.
Raxmaan raxiim.
Hadalkaygaa dhamaystira isu.
Hanay u kaadi, waan salaamayaa dhammaantiin. Maxamed waa ku salaamayaa. Horta meesha interrogation iyo sinjin hadda muhiimaddu maahan. Meeshaan xal baa la rabaa.
Sax.
Xalkuna meesha la marahaya haddiinaa ka marin waxa weeye meel xun buu ku laabanayaa.
Nacam.
Masalada koowaad oo raba anigu inaan ii sheego waxa weeye, Maxamed, hana adaa dirsaday, adaa yidhi wiilkaygii iyo gabadhaydii ii baar. Waxay ahayd baa affirmationkii gabadhiina inay dhimatay heshay, wiilkiina inuu kuu nool yahay oo shaqaysto oo joogo, whatever uu yahayba waa haysaa. Wixii xasaasiya oo ku saabsan arrimahaas ood u baahan tahay xoga inaad ka ogaato, horta inaad ayada, maadaama iyada investigation kuu ahayd ay kuu samaysay howlana ku addirsatay, lambarada inaad kala qaadataan sidii hoosa lagu xaliyo waa muhim. Kow. Midda labaad, arrintan wiilka iyo ku saabsan adiga waa arrin adiga wiilkaaga bas ku eg. Dadkan daawanahayana waxba kama gelin, qolo kalena waxba kama gelin. Haddii la raba in la xaliyana hoos baa loo xalinaya. Wiilka waa la keenayaa, si barayfadaha loo wacayaa, taleefankiisa gabadha way haysaa, iyadaaba wadankii joogta, adiguna waa joogtaa. Conference hoosa oo wadahadal hoosa ayaa bahalkii la oran jiray lagu dhammaynayaa. Wiilka laftiisu xogo badan buu hayaa. Hana anigu warkeeda waxa iga baxay intii aan dhegaystay, hawshan waa hawl silsilado badan u daadsan yihiin, silsiladihiina muddo badan inay soo socdeen, qaabo badanna ay u tahay oo qaab wejiyo badan leh. Marka arrintan waxay marka u baahan tahay, gabadhu hadda kuu baxday, hawshiina soo qabatay, iyada wixii ka saarnaa iyo awooddeedii soo ogaatay, laakiin waxay sheegaysaa, anigu hadalkeeda saan ka fahmay, daaqa iyada ka xoog badan iyo hawlo waaweyn iyo waxa weye oodo runtii isku xiran oo jaanib kastaba ah inay jiraan.
inay jiraan
Marka hawlaha sidii loo dhammayn lahaa waxay u baahan tahay inaa hoos laysu arko oo meeshii loo mari lahaa iyo waddadii laga mari lahaa iyo qaabkii loo wajihi lahaa in loo mara ayay runtii u baahan tahay. Laakiin hadda su'aalahan hoose iyo hawlahan wax inay sii halleeyaan maya, waxba ma keenayaan. Waa kow.
Midda kaloo raba inaan sheego waxa weeye, ninka la yidhahda Daa'uud family baa leedahay. Familiguna horta ma wada xuma. Dadka ahalka iyo qabiilku kulli ma wada xuma. Dadku wax wanaagsanna waa leeyahay. Dadaad is haysaan oo arrimo aad isku haysaan, adiga laftaada Daa'uud waxbaa lagaa talban karaa. Markaan runta ka hadalno, maaha keliya laftaadu bini'aadan ma tihid, malaa'ig ma tihid, waa khaldamaysaa. Yes, carruurtaadaad ku khaldami kartaa.
Sax.
Yes, way dhici kartaa. Dadka kula hadda kula dagaalahayo hawsha ku jiraad ku khaldami kartaa.
Mhm.
Adiga keliga maalba horta in onansita lagaa dhigo la yidhaahdo hayaay war duulaanka burta qaato, hayaay hala rida. No, shareecaduna ma qabto. Waxay qabtaa adigana in sinjiinka qaladka aad leedahay la fiiriyo, waxa lagugu haysto, maxaa over 20 years lagu haystaa, waa wax isweydiin mudan waay. Maxaa ilmahaaga baalkii la oran jiray loo dabagalo, loo problem, maxaa adiga lagu buligaraynaya sidii carruur yar yar oo maxaan ku dhaha iskuullada iyo tuushanada lagu cayrsado, taleefanada lagugu jiraa, in la baaray u baahan taha. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan tahay geesaha sheekada in geesa walba laga istaago. Dadka familiga iyo akhyaarta iyo odayaasha iyo dadkan dadkoodii iyo ahalkiina si gooniya layskugu yimaado. Arrinta marka si hoose oo dad oo dhiibli ah, dadka akhyaarta inta la keeno la yidhaahdo ninkan maxaa lagu haystaa, qaladkuu leeyahay keena, yacni waxaad asaga ka gashanoo intaa wadana waxaad ugu samayseen keena, noloshiisana u daaya, intaasay rabtaa. Laakiin hadday maantoo dhan barahan bulshada dadaad heblaadashay, Diiriya maxaa tiri, Xaashi baa xalay taleefonkayga u soo dhacay, Faadumana xalay Gaarisa ku jirate, Diiriyana xalay waan u malaynayaa in gaariga hebelaa la qalloobay, Faadumana xalaa beerka cambara kaga soo bood. It doesn't make sense. Waxay samayn ma samaynayso. Laakiin arrinka waxay samaynaysaa in arrinta inta hoos loo galo. Waa haddii daacadnimo, haddii hadda hawlihii TikTok, anigu hawlahan TikTok ma aqaan, anigu bara bulsho ma aqaan, balaaya qabaa. Hadday wuxuu tahay xisaabiyihii hawlahan baraha bulshada aan ku naqaanina, de waa meesheeda. Laakiin hadday tahay wax in laga salgaaro rabo oo arrin la rabo in laga salgaaro, de saaxib ilmaha noogu yar baa yaqaan sida looga sargaari lahaa. Ma indhahana tiraysaan marka ama go' nugu dadaa? Arrin sida looga sargaaro waa la yaqaanaa. Qabiilku waa joogaa, dadkaa la magac dhabay, Allaha barakeeyo, wanaag iyo khayr waa leeyahay. Dad badanoo ahalkaas ka mid ah hadda aad tahay oo familigaa nala jooga oo arrinta ka shaqeeyey oo ku jira oo waxa weeye familigii ka mid ah, inta laysu wada imaado conference ha la qaato, arrinba hoos ha loo galo, dadkii ha la keeno, taleefanada Denver dadkii jooga dhan baa laaya. Akhyaartan hadda taleefanada ku jirta magaalada Denverood ka timid bay joogaan, Colorado dadkoodii ha la waco, ayaga taleefanada ha la keeno. Arrinta marka si hoose oo akhyaarta iyo dadka iyo maxaanku idhahday nidaamku uu yahay ha laga maro. Anigu sidaasaan leeyahay. Hanana waxaan leenahay hawl fiican baad qabatay, khayr Allaha ku siiyo, laakiin wixii issue hoose aad hayso hoos u xallin. Waxba wixii adiga muhiim u baa in baraarujin u baahan ama dad inaad hawla information ah, maadaama aad baara tahay.
Ku dhamee.
Waxaa la yidhi umuliso maxay ahayd mahmaadi, waxay saas umuliso iyo nin shiikhaba uma sheego.
Say wax u aragto wax uma sheegto.
Haa, wax badan baad arkaysaa, balaayaa balleexin karta markaad baara tahay. Hataa waa sida hadda waddanka Maraykanka, qof hadduu nimanka detectiveka la yidhaahdo, boolisku markay waqca dhacdo in yar bay sheegaan, inta kale waxay ku leeyihiin arrimahan baarid baa ku socota, ma sii dayn karno, waa ogaanayna. Maxaa yeelay waa waxaad u baahan tahay inaad hesho oo muhiima ah. Adiga marka waxaa lagaa rabaa khayr fiican baad ka shaqaysay adoo ilmahaagii iyo reerkaagii familiga ka teg, adiga laftaada in lagaa dhib dhexgala ma rabno. Ilaa Soomaalida lagama lug baxo. Mid baa la hadal markaad tidhaahdo 100 baa la qaniinahaya, cambaray ka wade, Diiriyana Xaashi bay ula jeedaa, xagge intaasoo milyan baa la qaniinahayaa oo hangaralayaal iyo xoordubur ordahaya ayaa hameenkii ku soo baxahaya. Marka adiga laftaada muhiim bay kuu tahay, wixii khayr hood samaysana ajir Allaha kaa siiyo, laakiin taleefanada adiga Maxamed Daawud kala qaata. Dadka ay arrintan essentialka ama aasaaska u ahana hays arkeen. Anigu 100 mar baan sheegaa, dadka arrintan aasaaska u ah wax ka wada, asaguna uu ku kalsoon yahay. Gabadha wiilka, xataa hooyada wiil ilmaha dhashay, yes, hala keeno. Maxaa loo qarina? Maamada lafteeda conference telefonka siiya, soo geliya, keena arrimaha waxay kala socoto. Yacni waxa weye iyada lafteeda waxa weye dadkaasoo dhan in arrimaha hoose hoose ninkan loo daweeyo, laana ninkan wax badan buu tirsanaya, waa nin xirnaa, ilmihiisa information badan kama hayo. Yacni wuxuu u baahan yahay waxa hadda uu dadka u interrogate garaynayo, u weydiinayo waa waarid. Wuxuu rabaa siday wax u dhaceen inuu yara ogaado. Marka ani waxaan leeyahay waa ka baxayaae, arrintu waxay u baahan tahay in si hoose loo dhammeeyo. Waxaana aad u dhammayn kara dadka ahalka. Ahalka waa dad khayr badan, khayr Allaha siiyo. Familigu waa wanaagsan yahay, dad xun waa ku jiri karaan, dad wax way qaldi karaan, laakiin qabiilku waxa weye ma wada xumaa.
Akhyaar buu leeyahay, culumuu leeyahay, dad buu qurbaha joogo akhyaaruhu leeyahay, dad wanaagsan buu leeyahay, gabdho maxaan waxgaraduu leeyahay, rag buu leeyahay. In marka dadkii oo dhan aan laysku qaadina la dhihin, waxa weeye adiguna inaad dhexda kaga jirto weeye, akhyaartii kula socota inaad tidhaahda see samaynaa walaalayaal, dhibkaasaa igaaraya, maxaan samaynaa, see wax u wadnaa, see arrintaanaa jirta. Kolley ayaga laftooduna inay ka maran yihiin hadda ilama aha. Kolley xuraansi badan waa jiraa, ninkaanu baraha bulshaduu galay, meel kastuu galay, bulshada Soomaaliyeed waa galay. In wax loo qabtana waa la rabaa oo dadku waa diyaar, oo bulshada hadda intaa daawanaysa arrinkiisay danaynayaan inay wax ka ogaadaan, ama wax qabasho ha noqoto ama meel ha noqoto. Ninkaasoo degan in badan baa hadda u gurmatay oo la socota oo hadda noloshuu ku jira iyo miduu hadda ku jira Soomaali baa ka saartay, Ilaahay baa ka saaray tabaaraka wa tacaala. Laakiin dad muslimiin oo walaalaa oo akhyaara oo maxaan ilaa hadda u socda u jooga. Marka waxaan rabnaa keliya hadda waxay u baahan tahay wixii yaroo xallisa, waxa ugu muhiim sharcigiisa inuu helo, qaabkii loogu soo celin lahaana laga shaqeeyo, dadkaana ishaystaana la xalliyo, carruurtiisana wixii u haray hadda si hoose inuu loola hadal siiyo oo laga shaqeeyo. Wasulxu khayr baa Ilaahay yidhi, heshiisku waa fiican meel walba. Qur-aanka waxaa ku taal laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Islaaxin bayna annaas waa arrin wanaagsan waaye. Marka cid kastoo arrinkaa qusayso arrinkaas ka qala. Hanana waxaan leenahay khayr Allah ku siiyo. Anigu hana waxaan leeyahay waa gabadhan, waa gabar fiican oo fariida. Anigu hadda mar dhow baan barta, horta runtii ma aqoon taqriiban, laakiin waxaan leeyahay waa gabar fariida, alla daayo gabadha. Waa waxa weeye haweenaydu hadday islaan aad adag tahay oo burka wadato, cidday burka la dhacday iyo cidday intay wax qabanaysaa badan. Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo.